Mid ka mida raggii loo diyaarinayay inay bedelaan amaba u diyaarsanaa horjoogaha kooxda Al-Shabaab ee iminka talada haya ee Axmed Diiriye ayaa la khaarijiyey, khatartiisiina ummadda Soomaaliyeed waa la dhaafiyey. Haddaba waa kuma ninkaasi, magaciisa, goobta lagu khaarijiyey iyo macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan xubno sarsare oo Al-Shabaab ah oo wajahaya cadaadiskii ugu cuslaa ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Adigu haddii aad ku faraxsan tahay dabargoynta kooxda Khawaarijta oo duulaanka kusoo qaaday shacbiga Soomaaliyeed, muuqaalkan waa kaadi. Like noo saar, siina share garey, aragtidaadana commentiga nagula wadaag. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxaa lagu khaarijiyey mid ka mid a raggii u diyaarsanaa inay bedelaan horjoogaha kooxda Al-Shabaab iminka maamula ee Axmed Diiriye ama Abu Cubeyda loo yaqaano. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Faatix. Waa mid ka mid a horjoogayaashii kooxda Al-Shabaab ee ku shirayay jaamacadda Jilib ee kooxdu ay maamusho, islamarkaana lagu burburiyey halkaasi. Waa la xaqiijiyey ninkan, waxaana la sheegay inuu ahaa nin dhagar badan oo abaabul badan, una diyaarsanaa hadda inuu bedelo horjoogaha talada haya ee Axmed Diiriye. Sidaan wada ognahay, kooxdu waxay calaamadaysataa xubno ay u diyaariyaan inay bedelaan horjoogayaasha markaasi maamulayo, maadaama ay yihiin ama ay og yihiin inay yihiin kuwaasi bartilmaameed mar kastana ay diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka iyo saaxiibada taageeraba ay bartilmaameedsan karaan. Sidaasi darteed waxay sii diyaariyaan xubno ay yidhaahdaan hebel iyo hebel iyo hebel, saddexdaasi nin waa kuwa bedeli kara ninkana maamulaya marka uu geeriyoodo kadib.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Haddaba sida ay xaqiijinayaan ila sirdoon, Maxamed Faatix wuxuu ka mid ahaa xubnihii lagu bartilmaameysaday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, duqeyntii 2 habeen ka hor halkaasi ka dhacday ee khasaaraha weyn gaarsiisay kooxda Al-Shabaab, si weynna u naafaysay goobihii ay ku tashkiilin jireen dhalinyarada, meelihii ay kasoo abaabuli jireen qaraxyada, gaadiidkoodii u diyaarsanaa oo qaraxyadu ay ka buuxeen, iyo dhammaan qeybo badan oo ka mid a talisyada kooxda Al-Shabaab oo Jilib lagu baabi'iyey 2 habeen ka hor. Dilka Maxamed Faatix ayaa imaanaya iyada oo horey loo khaarijiyey Cabdulaahi Nadiir oo ahaa dhaxal sugaha horjoogaha kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo jira iyana in warar ay tilmaamayaan in xogtan ay bixiyeen xubno sarsare oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan, sidaasi darteedna lagu bartilmaameysaday horjoogayaashan, taas oo u muuqata inay iyana dhexdooda ka bilaabatay inay is ugaarsadaan ama ay is-shirqoolaan. Isla duqeynta waxaa kaloo la sheegayaa inuu dhaawac culus uu kasoo gaaray mid ka mid a horjoogayaasha sharwadayaasha ah ee kooxda ka tirsan, kaas oo xubin sare ka ah kooxda Al-Shabaab dhexdeeda, naaneystiisuna ay tahay Fartoogte. Waxaa la sheegay inuu ninkaasi uu qabo dhaawac culus oo xaaladiisuna iminka ay tahay mid garaab ah.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyada oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah waxa ay duqeyn culus ay ka fulisay 2 habeen ka hor degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Fuustooyin ay ka buuxaan waxyaabaha qarxo, biro iyo shidaal ayaa la sheegay inay ku dul hoobteen ilaa afar goobood oo kooxdu ay ku lahayd magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Khasaarihii ugu weynaa ayaana la gaarsiiyey, hase yeeshee kooxda ayaa isku dayeysa inay sheegto ama ay shaaciso in la bartilmaameysaday dad shacab ah, taas oo ah waxba kama jiraan. Haddaba sidee baad u aragtaa horjoogahan la khaarijiyey ee u diyaarsanaa inuu bedelo Axmed Diiriye? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.